Ciise.
Ciise waa yahay. MMTV.
Ciise.
MMTV Soomaaliya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adiguna yaa tijuweeriya?
Aniga Ciise ah.
Waaye Lughaye. Waaye, aad baa mahadsantihi, soo dhawaada. Waxaan soo dhaweynayaa Lughaya. Lughaya qofkay ugu qorantay. Qof aan Ciise Canfar haynin hadduu khadka ku jiro waa baxaya, haddii kale block buu qaadanaya haddaad iska degi weyda xataa. Lughaya, yaa tahay adigu?
Ciisaan anagu.
Waay, bal Jamhuuriyadda Jabuuti ii qeex sida loogu kala duwan dhul ahaan iyo dad ahaanba, yaa ugu badan?
Dhul ahaan iyo dad ahaanba Ciisa u badan. Islaaqayeelite waana xaqiiqada jirta, Ciisa u badan.
Waaye, gobolladii markaa Ciisa u badan?
Goboladan Ciisa, Jabuuti caasimadeeda Ciisaale. Cafarta way ogtahay taariikhdeedii iyo wixii oo dhan. Ciisa caasimada Ciisaale.
Waaye,
Deegaamada kale.
Qofna qof yuu ka dhex gelin. Gobolada Ciise bal ii sheeg. Hawdow, mar dambe haddaad soo dhigto block baan ku saaraya, block. Ka soco, ka soco.
Goboladu waa Calasabiix. Waa Carab yar aamusa gariidka guryaha.
Salaamu calaykum walaal, anagaa shaqo ku noqonaya, mayra hadlaa in yar?
Yaa tahay adiguna?
Ya?
Yaa tahay?
Ciise walaal.
Waay, gobolada Jabuuti markaad eegto, ma Ciise u badan mise Canfar?
Walaal, waxaan ku yidhi horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciise iyo Canfar horta way isla degtaa. Waxa ay wada leeyihiinna waxay ku qorayeen diskuurka Jabuuti.
Haye, taa gartay.
Jambal Jambal Ciise iyo Canfar jambal aa u kala tuuri kartid ma jirto. Ciisuhuna wuu ogyahay xagguu.
Qoftani waa waalanta, meel kale noola kacday. Deegaankaanu eegaynaa jambal. Anaguma Jabuuti aanu dhex joognaa mise waxaan nahay madaxweyne Jabuuti mise waxaan nahay United Nation mise qaaradda Afrikaanu nahay? Waxaan doonaynaa khariiradda inaan dad Soomaalidu fahanto. Topic baa socdee ee ii sharax, Lughaya, ku socdo gobolada.
Goboladu waxay ahayd caasimada Ciisaale, gobolada Calasabiix.
Adoon cidna dulmiyin, gobolada aad kala leedahay ii sheeg.
May, eeg, dhegeyso. Annagu maad aragta, eeg, annagu dad Soomaali maahin oo dulum iyo been ka shaqeymani. Idinka iska daa Soomaalida, Canfarta og inuuna Ciise ku dulmi magaalada. Anyway, ka bax. Caasimada Ciisaale.
Kow.
Gobolada Calasabiix kow.
Laba.
Carta laba.
Saddex.
Dikhil saddex. Saddexdaa Ciisaale. Caasimada inuu Ciise uu leeyahay yar ama dhamaysto yarso. Waa Calasabiix baan ku yidhi, waa Cartaan ku yidhi, waa Dikhil Ciisaale, waa deegaan Ciise. Kasoo bood caasimada 100% Ciisaale. Quartier yar baan Canfarta u samaynay oon magac u bixinay waagii lasoo dejinayey, lianna labada gobol ay ku leeyihiin waa laba gobol oo aad u kulul, dadku ma degi karaan, aad bayna populationka u reertay. Waa labadaa deegaan ee Canfartu leedahay. Magaalada caasimada markii Arxiba ayaa lasoo dejiyay. Arxiba waxay ka dhigan tahay ku soo dhawaada magaalada caasimadda Jabuuti. Whatever la sheego, anuu deegaankayga waan kuu sheegay oo qofku wuxuu doono murmi karaa, waana xaqiiq, maaha dulumna maaha, wax aan been ka sheegayana maaha. Jabuuti waqti dheer bay soo martay deegaamadan macal iyo waxaan sidii iban dhulkan lasoo dejiyay taariikhyaa ka qoran oo dee waa sheeko dheer bay noqonaysaa. Waan kuugu soo koobayaa. Baarlamanka labaan u qaybinay. Dadku waxay yidhaahdeen minority majority ma xaq daraaddeed Jabuuti Canfartu xaqay ka hesho oo cad. Markii baarlamanka la qaybsanayay waxaa la yidhi 50 iyo 50, ama yaraada Canfaray ama badnaada, 50 baad leediin, annaguna 50 baa leen. Marka annagu haddaan Ciisan nahay, xaqii aan wadankan maad aragtay qofaan xaqdarra ka galay ma jirto. Cafarina waa ogtahay, waa dafiri kartaa, say doonta waa samayn kartaa. Marka deegaamadii waan kuu sheegay, sayma qaybsigiina waan kuu sheegay. Tani kale madaxweynaha uu ku raagayna, madaxweynaha dad baa doorta, sidii doona loo doorto. Xilalka madaxaagaa diidaya. Annagu dee Ciisanimo unbaa nagula miidhaya, Ciisaal diina wadankaad leediinba la leeyahay. Xilal badan baa la siiyey. Marka annagu xaqa Canfarta si ayna Itoobiyana uga helin, Eritreyana uga helin, nolosha ay Jabuuti ku nool yihiin ay aad ugu yar yihiin, welibana Itoobiyana lagama siiyo, Eritreyana lama siiyo. Marka waan ka baxay.
Waay.
Karaya? Ma hadli karaya?
Ha.
Okay, so.
Waxaan taariikha Jabuuti ma aha taariikh oo 1000 sannadood ma aha, moogtahay? Waa taariikh yar, moogtahay?
77.
Ha, waa wax yar oo ma dheero.
Ma 77.
Dad baa jira. Dhegeyso, dad baa nool oo maanta kaan adigu xitaa cilmi baadhis baad samayn karaysaa, adigu waxyaalo badan baad ka fahmi kari doontaa, laakiin runtaa in laisku sheego waa fiican, moogtahay? Goorka meeshan waa dhul oo Soomaali iyar laga goostay, waa Etoobiya iyar laga goostay. Faransiiskii baa yidhi waxaan waa Jabuuti. Dhulkan marka la sheegayo caasimadda Jabuuti maanta saa u weynaatay oo capitalka noqotay, dadkii ugu horeysa meesha noolaa Cafarta. Imikan anigoo kale northkan ka yimid, Tojara northka meel goda la dhaha, burihii baan ka joognay. Dadkeena waxaan tirinaynaa thousands of years ilaa Ethiopia marka laisku daray dhulka Cafarto ilaa Eritrea, from Masawac Tiico ilaa Tajora waa isku wala xidhneed. Triangle Cafarta waa dhul, waa dad shicbiga intaa leeg dhul Ethiopiana. Waxaan ka dhex jirnaa 500 miles from Dirda waan joognaa. Dhulkan intaa leeg marka itaalka Cafartan kuu sheegaya waa shan suldaano oo iyo Ethiopia labaa jirtaa, mid Eritrea iyo laba Jabuuti. Goorka suldaanada oo dhan shicbiga intaa leeg oo gaaladii la dagaaltamayey imise sannadood waa inuu ogaaday dad oo meesha itaal ku lahaa wayna oga taariikhka Cafarta xitaa universityga Turkishka iyo Itaaliya laga helaa. Ma aha taariikh shalay tole Jabuuti ka bilaabmay, ma aha inaan been la isku sheego maaha. Jabuutina Faransiiskii baa abuuray. Markuu Faransiiska abuuray waxaa joogay Cabdiqaadir Baasha oo Cabdiqaadir Baasha oo xakumi jiray maanta laga hadlayo, marka laga hadlayo maxaan ku dhahaa, ilaa Somaliland marka laga hadlayo, xasuusi meesha laysku diriri jiray imikan dhowaan.
Saylac, Saylac.
Zeylac, Zeylac, Zeylac.
Saylac shaqaaluu ka haynaa, adeer, waan ku hayaa taariikhda, shaqaaluu ka
Dhegeyso horta sheeg anu hadalka waa kuu daya ida. Cabdiqaadir waxaa joogay, Cabdiqaadir Baashaa joogay meesha. Turkiga baa iska maamulayay. Turkina waxaa meesha ka saaray waa Faransiiska iyo Ingiliisiga ka saaray. Baasha markuu yimid, Cali Caarif, Allah yarxamo, awowgii buu ahaa. Cali Caarifna shalayto luu dhantay, uu dhintay, Allah yarxamo. Wuxuu ka ahaa bareesidaanka Jabuuti buu ka ahaa. Markii Faransiiska iman jireen Tajoora, Faransiiska Cabdiqaadir Baasha wuu mamnuuci jiray inaan dhaafaan Ubukh, inaan dhaafaan Ubukhna waxay ahayd dhul Cafar baa ahaydoo suldaankii Cafar baa uu dii jiray inaan Faransiiska inaan ka tallaabsadaan Jabuuti. Ruqsadii baa la qaaday Faransiiska. Haddaa runta xaq haddaa la sheego, Jabuuti dhexdeeda meel la odhanayo Saaliinka business baa ahayd. Soomaalidii baa iman jirtay, foox iyo dhuxul baa la keeni jiray. Yamantiina waxaa Carabtii baa ugu horeysay Jabuuti oo dadkii badda iyaka ahaayeen. Soomaali haddaa la odhanaya waxa ugu horeeyey waa wixii maybe waad heli karaysaa Cafaro xoolo dhaqato meelaha waxa businesska wax iibinaysay, geelka iyo waxa iibinaysay. Laakiin dadka meesha Faransiiska markuu yimid, wixii Faransiiska la shaqeeyey haddaa la sheego af Soomaali waa Cafar iyo Gadabuursi. Ciisihiina waxaa la keenay markaa chemin de ferkii jidka tareenka marka la dhisay.
Gadabuursi isku soo
Anigu taariikhan I will send you information so you know. Eg, Faransiiska wuxuu arkay inaan Cafar inuu la heshiin kareen. Cafar waa dad diinka aad ugu adeeg, waa dad xoolo dhaqato oo Cafartana weligoona gaalna ula diliyo, gaalna weliga cadow buu ku ahaa weliga. Ciise yaroo minority Faransiiska systemkiisa, colon system of French people, you can look all around East Africa, all around Africa, waa minority buu xoog siiyaa, minority buu xoog siiyey. Ciisihii baa minority ahaa. Cafarta uu garaneen.
Adigu hadda kelmadda inaad kelmadda kaa dhexgalo.
Cafarta marka la sheego Ethiopia, Cafarta Ethiopia waa 5 malyuun. Uu ogaa hadduu Cafarta jidka hadduu uu daayo lama heshiin karayo. Cafarta Ethiopia waa dad xidhan, waa dad dadkooga maaha wax kale, xitaa Xabashida ma dhaweysaneen. So wuxuu la heshiiyey Ciisuu ka yidhi Soomaalida intooda Siyaad Barre, waqtigii Siyaad Barre, Allah yarxamu, wuxuu yidhi shantii Soomaaliyeed. Goorka Ciise iyo Cafarta wuxuu ka yidhi: adigu Cafarow Etoobiya wax ka jar, siyaasadda Etoobiya ka bax, anigaa dhul kuu samaynaya. Adiga Ciisaha, Ciisow, adigana Soomaalidana ka bax.
Siyaad Barre Siyaad Barre ah.
Dhul baan sameynaa. Ciisihiina eeg, Ciisihiina weligood weligood Ciise weligeed Soomaali may sheegan jireen.
War been waxba kuma taraysa dee. Waa been baa inaad sheegaysaa. Waa ceeb. No, waa been.
Ciise anaa Ciise la koray, anaga afka af Soomaaliya aan ku bartay waa Ciise.
Eeg, okay. Eeg, waxba waxaa ku mamarsiyo doonaan hooyadaana ma Ciise haato, ma ku daa.
Weligay Ciise weligay Weligay Ciise Soomaali ma odhan jireen.
Soo dhigay.
Lughaya.
Weligay Soomaali ma Maanta ugu horreysay Ciise la maqlay isagoo Soomaali noqday weligii Soomaali.
Inaadeer annagaa joogna. Ah, bal, no,
Haye, waan kaa degi. Haye, akana waan kaa degi inaadeer.
Inaadeer Lughaya, annagaa joogna.
Mute yarka.
Way degaysaaba, way degaysaa gabadhaas. Deji,
Way, Ankar.
Lugahay hoos teg.
Way og yarsug.
Ah, soo dhamaysan, numa weli.
Eeg, eeg, idinkoon beelaxana soo caayin, ummaduna ixtiraam ku dheexantay. Soomaalina dhulka inay kala baratun baa u muhiima. Dee hadday qadiyaddu xataa si yara fogaato, dadku inay fahmaan baa muhiima. Marka ixtiraam ku dheexan, colaad aan shidaynin, iscaayaynin, isaflagaadaynin.
Eeg, wixii dadkii cilmi laga lahaa Libnaan, wixii dadka cilmi lahaa, wixii garashada lahaa, haddaa runta la isku sheego, waa Gadabuursidii oo Cisaaqii oo businesska ku yimid Jabuuti aan laga tirinaya Ziyaad, maxaan ku dhahay, ilaa Ibraahim Dheere iyo Tani, waa dadka Jabuuti oo weligood Carabta la shaqaynayay. Carabtana Jabuuti markaan anigu markaan yaraa Jabuuti businesska oo dhan Carabta Yamanidaas ka lahaa. Inta kalena wixii ofiiska businesska, wixii iskoolada waxa dhigayay, wixii gaalada la shaqayn jirayna waa walxaad Gadabuursi iyo Cisaaq baa hayeen. Runta la isku sheega, Cafarna way jirtay, xabad xabad waa jirtay, laakiin isaga waa inaan la ogaado Jabuuti waa meel Faransiiska uu yidhi Ciisaan siinayaa, ka dhigaya meesha leadershipka isagaan siinaya, because isaga waa minority, Soomaalida wuu ka goon karayaa. Cafartana isku af maaha, waa dad aniga dhegeysanayo interestka ilaa maantan Xasan Guleed, Allah yarxamu, ilaa Ismaaciil Margale, waa dad maanta Faransiiska iyo Yurubta interestkoogu haysta maahe interestka waa Ciise maanta uma hayo. Istru u isticmaalay, Ciise u isticmaalay, Ciise iyo Cafarta uu isku diray. Gacanta ku haysta waa Ciisihii Etoobiya, ma aha Ciisihii Jabuuti. Taana Ciisaha hadday fahmi waayaan, qaar baa imika fahmay inan ninkan wuxuu doonayaa inan Ciisaha iyo Cafarta meesha weligood inan isdiraan, inan isdilaan, sida isaga iyo maxaan ku idhaha familigiisa ay ka faa'iidaystaan ayaa maanta ka faa'iidaysanaya. Wuxuu keenay wiil buu keenay gabadhiisu uu dhisay oo West Africana, Tommy la dhaho, daayaraduu haystaa, waa billionaire buu ka samaystay Jabuuti. Wuxuu soo qaaday Sadiq John buu soo qaaday. Sadiq Johnna waa nin Soomaali ka soo qaaday. Muxuu ugu soo qaaday? Wuxuu doonay inaan meesha inaan xilkiisa loo ilaaliyo iyo familigiisa. Ismaaciil billions and billions of dollars isaga maahe, caruurtiisa maanta billionaires ah. Nanaku wixii dhacay wuu dhacay. Nanaku waxaan doonay inanka Ciisaha iyo Cafarta inaan caqal yeeshaan, isla shaqaystaan, ay siyaasad isla keenaan, because weligay Ciise jabhad uma baxin. Weligay Ciise he never been, maxaan ku dhahaa, rebellion, rebel weligii ma noqon. Cafarta unbaa meesha rebel noqotaa. Marka Cafarta soo kacdana wuxuu dhahaa Soomaalidey, Ciise oo kale gargaara, Cafarta dhulka qaadanayso. Dhulkan anaku nagu filan yahay, dhul nanaka nagu filan baan nahay. Badiya nanakaa joogna, badii East Africa oo dhan, badda Soomaalida maaha, inta kale anaka ugu weyn. Haddaa Eritrea la sheego, Casab ilaa Tiico ilaa Musawac ilaa Xayo ilaa Togoro, waxaas oo dhan waa dhul Cafara. Si kasta aad doonaya iminka siyaasadooda ha la yareeyo, waa dad oo cadow badan yeeshay oo si xun loo galay siyaasadda xagga iyo kana siyaasad qalado badan bay sameeyeen, been in isku sheego maaha. Laakiin maanta haddaad Cafarta haddaa isku wada yimaadiin, wallaahi bilaahi meeshan ammaan nabad kale Jabuuti baa sheegaysa, eerada oo dhan way gubanayaan, because we have nothing to lose.
Waagaag.
Guryaal nanaka nooma dhisno, lacag nanaka nooma taalo, hanti nooma taalo, waxba nooma yaalaan meeshan. Wixii gubanayana waa wixii Ciisihii iyo Soomaalida meesha ku dhisteen baa gubanaya. Xabid qalqalo laba Cafaro oo meesha wax ku dhistay maahe. We have nothing to lose. Qofna nin ku dhaho "I have nothing to lose" waynan ka cabsatid wey. Nin wax hanti hasta, nin wax xil hasta, lacag hasta, iyo kaan anaka ka odhana idinkaa wax naga baaba'ayaane, anaka waxba nagama baaba'ayaan. Idinka waxa you guys gonna lose everything, we have nothing to lose. Magaalo ma haysano naga gubanayo. Haddaad Jabuuti ku faaninaysa sida Xaramuusi waxaad dhisteen oo malaayina ku bixiseen, nanaka waxa ma haysto. Laba guri baa ka maybe saddex afar guri baa ka gubanaya Cafara Xaramuus. Hantida oo dhan iyakaa nagu tagtay, Ciisa ku tagtay iyo Soomaalida ku tagtay. It's time to share. It's time to share because
Walaal, horta meeshan
Waar bal yarsug, yarsug.
Sug anaa ka soo reebay.
Waxaan Ankar, Ankar.
Bal sug, Ha, anaa Ciise.
Adigu yarsug.
War horta waa ku salaamay Liibanow, cabaar baan soo qaban kulahaa, waan soo qaban weyday. Waxaan arkay beeshii dhaxa oo siyaasaddii intay ka wareertay, weliba qalbijab intuu ku dhacay.
Beel xakameennaan sheekeynaynin, Jabuuti ka sheekeynay juqraafigeeda doobika ku soco yeelka.
Haa walaal, ana xataa nin Ciisa walaal. Horta meeshaan waa la kala faa'iidaysanaa, ma garatay? Labadan reerna way isleeg yihiin, laakiin Canfarta badan. Laakiin odaygana intaasuu meesha sii joogay asagoo ka faa'iidaysana oo dhahaya war meesha nimankan la wareegayaan.
Mamaasan baa timse furlaba.
Libaano, ninka naga qabada Ciise maahine.
War iga dhaaf waryaahay.
Libaano, naga qabada Libaano.
Waa reexamar, waa reexamar.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Ciisaha saa uma hadlaan. Ciisaha weligii Cafar
Waa reexamar bay haayeen, wad ogo ku
Waa annaka Ciise. Waxa weeye Libaano, in la isfahmaa wanaagsan. Horta gobollada lagu sheegay wuxuu ka tegay ninkan. Meeshan Dikhil la leeyahay Ciisa iskale, meeshan Jabuuti la leeyahay caasimadana Ciisa badanka annakaa ku badan, majorité waa annaka.
Dikhil iyo Jabuuti iyo Iyo Carta, afar.
Cali Sabiix ku dar. Carta intaa may tahay. Wuxuu dhahay Tajoore iyo wuxuu dhahay laisse-moi parler, mon frère.
Carta waa xaafad uun, Carta waa xaafad weyn.
Hadalka waa dhamaysatay, hadalka waa dhamaysatay, hadalka gal.
Naam, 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 waqtigiisa ayaa jooga. Hadalka adigu ha ka dhex gelin, hadalka laskama dhex galo.
Ha, anaa kuu sheegay Dikhil wuxuu anaa Anaa kuu sheegay gobolada waa shan gobol.
Gobolada sheeg, gobolada.
Cali Sabiix waa dhul Ciise weyn. Dikhil waa dhul Ciise. Afar yaroo qof oo koonahan ka degan, Yoobak iyo dhukan ka degan oo Canfar kuu tirinaya.
Laba.
Carta waa dhul Ciise.
Saddex.
Jabuutina waa xundhurtii Ciise, waa kabacadii Ciise.
Iyaguna maxay leeyihin marka adigu?
Idhag, anaa kuu soo socda. Tajoore muu yiri? Tajooru dhahay ma Tajoore ma waxaa la tego dad waxay ku yihiin 70% bay ku yihiin, 30% Ciisa la dego.
Waayo, gobolka
Cali dhadhactu cadaytu dukaayo dhaanaa dego. Ubuq wuu sheegay Obock.
Cadayto weligayba Ciisa ku maqlay.
Ha, idhagayso.
Cadayta waa Etoobiya.
Taa maahin.
Keenay Jabuuti?
Mid kale jirta jirto Tajoore inaadeer anaa Day muud heer galde, laisse-moi parler.
Cadayta jirta Tajoore, war ninka.
Ha warramo, adiguna waqtigaaga heliyeysu.
Hadlo dhukan Tajoora dul ay Ciisu degan baa jirto.
Adigu Jabuuti maxaa Cafar ku leedahay?
Jabuuti waxay Canfar ku leedahay Arxiba. Arxibana waxaa la keenay 1984-kii, maalintii xornimada Jabuuti lasoo dhiciyey ayaa lagu dhahay baalki dadkan aa qaadatay 50-kan kun, 50-kan aa qaadatay, aawa dadkeygii? Arxiba afar qof baa deganayd. Wuxuu ku soo ururiyey Diini Axmed Diini, dad Oromaa ayaa la keenay. Canfarta laguu sheegayo waxay ka soo galeen Obock 1912-kii, waxayna ka soo goosteen. Annagoo caddayman ku haynaa annakaale Jabuuti halkay ku leedaa la dhahay kaagana Canfarka inaadeer. War Jabuuti annaka waxaa noogu tahay baalkii addoonaa noogu tahay. Run ha laysku sheego. Haddii aad rabtid inaad xil qabsatid 50 sano may macaay aan ma aflagaadaynayo, ma aflagaadaynayo, aflagaada ma wado. Hadduu ninkan maanta xil rabo uu inuu dalka bedilo rabo, 50 sano odaga Ismaaciil Cumar Geele adeerkee dhex fadhiya. Jabhad buu sameeyey 1991-kii, muu wax ku tarade Jabuuti? Wax muu kaga taro? Halkay marto waa ku ogaa. Haddana in la wareeriyuu rabaa. War Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti maalintii heshiiska la kala saxiixanayey aa lagu kala saxiixday in Ciise xilka loo dhaafayn madaxtinimo. Qof kastoo Canfara uu og yahay.
Waayo, marka imika kacdoonkan Cafartu maxildoon baa waxay leeyihin madaxweynahan qabano.
Madaxweynaha inay qabtaan bay rabaan. Madaxweynahana Liibaanow hadday qabanayaan ay madaxweynaha inay bedilaan rabaan, 50 sano ayuu Ismaaciil Cumar Geele xilkan fadhiyey iyo adeerkii Xasan Guuleed. Intaa oo dhan way daawanayeen. Gobolladan uu kuu sheegana way deganaayeen. Xasan Guuleedna uu aadi jiray, Ismaaciil Cumar Geelena uu aadi jiray. Sacabka unbay tirin jireen oo aabba Ismaaciil Cumar Geele noogu laaman unbay ku hayn jireen mar kasta. Ee maanta waxa keenay inay isbedel Jabuuti intaayoo dhibaataa jiri jirtay. Biyo la'aanta waan haysanay, koronto la'aanta waan haysanay, diimiska saan baan ugu dhex jirnay, tacalin la'aantana saan baan u haysanay. Ee Canfarta imika kacday een arkayna aaway? War waa afar TikToka joogto Liibaano, Canfar qayriyeyso oo Ismaaciil Cumar Geele ka soo horjeesta anna kuma arkin. Waa afar qof, afar qof ay dadkan welibana reerkan Samaroon la dhaho iyo reerahan kale ay soo dirayaan wey. Wax kale oo hadla ma jirto. Welibana waa gabadh baa TikTokan u joogto. Gabadha unbaa dhahdo Canfare waxmaan doonanaa iyo madaxtinimaan doonan. Ee dadkana Canfar wax alle waxay ogyihiin ay Jabuuti ka yihiin ma jirto. Jabuuti waa kabca Ciise, waana waddan Ciise leeyahay.
Waqtigaaga sug.
Ta kale waxa weeyin uu ku leeyahay Canfar, Canfar. War haddii uu xilkaa rabo.
Awood leedahay, saddex wadan degan leedahay, xilka soo doono. Xilka madaxtinimo xoog ku soo doono. Xoog hadduu hayo ha soo doonto. Inaad anaka ninkan waan isnaqaanaa dagaalkiisa. Galbeed baan isla degnaa, galbeed Cundhufiya Cadayti iyaan isla degnaa ninkan. Maahan ani dagaal igama sheekeyn, aniga Ciisaa la yidhaha, dagaal igama sheekeynayo. Annaku waan isnaqaanaa, waxaan yahay wuxuu yahay waan isnaqaanaa. Ta kale waxa weyn, Jabuuti de kuraasidiisa u haystaa inuu hadla.